Anugu hadalkaa kama kaftamo, waayo anigu waxaan isku hubaa haddaan hadda hanjabayo ama aan hanjabayo niyo waxaan ku hanjabayaa waa waxaan isku hubaan ku hanjabaya. Waayo aragow, Sanaag Somaliland baan ahay iyo xukuumad baan ahay iyo ciraa yimi iyo Muusa ka degiyo no. Sanaag niyo qabiil baa deganaa, qabiilnimaa lagu wada degnaa, afar beelood oo qabiil baa degnaa, qabiilnimadii way dhaaftay. Colaad baa Sanaag maanta ka dilaacday, waana inoo colaad weeye. Haddaad Sanaag iga soo rortid niyo dib layga maqli maayo magaca Sanaag iyo magaca Ceerigaabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waayo arago soo aniga ima taqanin, waan kuu saxeexayaa Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Dhulbahanto ama Hartiyow, Ceerigaabo dambe laynaga maqli maayo haddaad iga Ceerigaabo niyo iga safaysid. Adna maanta halkaa waxaad ku saxeexaysaa, waayo aragow, adigoo xukuumaddaadii wato iyo qabiila, haddaan Sanaag kaa safeeyo niyow, inaad dib magaceeda Sanaag aadan ugu dhawaaqayn iyo oday reer Shiisxaaqa halkan ku aasnaa. War imise odayoo annaga haliyeeyaa nagaga aasan Sanaag, oday reer Shiisxaaqa halka ku aasan, waxaas soco mayso ee Isaaq waa dee meeshan waa la wada dega, waa dhul ballaadhan. Sanaag ma aha Qoriluguddan iyo Habar Jecle iyo Solomadow iyo waxaa ma aha iyo Cigaal naalaya iyo isku dagaalamaya. Sanaag waa dhul ballaadhan oo Ilaahay nimca ku manaysta weeye. Ma aha xukuumad baa ka talinaysa iyo riwaayadda. Nin walba calan buu wataa, nin walba xukuumad buu wataa. Haddan Maakhir waa Warsangeli, xukuumad bay wataan iyagoo Maakhira. Ana waxaan SSC Khaatumo, anoo Dhulbahanta xukuumad baan wataa. Nin walba Sanaag intuu ka degnaabu calankiisa iyo maamulkiisa ka shaqaynaya. Niyo run baa waa in layskugu sheego, adigoo isku Hartiya Garxajisa, inaad daantaad ka degan tahay Sanaag meel kasta ha noqotee xukuumaddaadu ha kaaga shaqayso. Waa diiday. Haddaba Sanaag waa lagu kala baxaya, ama adaa u hadhayo reer Shiisxaaqa aad wadatid iyo Isaaqan yaryarkaa iyo xukuumaddaada, ama anoo Dhulbahantaa iyo Hartigayga wata baa u hadhaya. Labadaa weeye. Waayo arago, waxaa ka bax Muuse. Ar Muuse annaga hadda ku nini heliyey buu ahaa, geesi tol waayena wuu ahaa. Muuse qabiilna umuu taageeraysanayne, wuxuu Muuse ku taagnaa Soomaaliya nacayb iyo Soomaaliya iyo inay dalku Soomaaliya iyo Somaliland la kala noqdo Muuse u dagaalamayay. Laakiin adigu waxaad u dagaalamaysaa maanta xukuumaddan u qabsatay waa qabiilnimo weeye. Qabiil shaar qabiil baa wadataa, qabiilnimadiina waynu ku soconnaa. Sanaagna qabiil ama adaa u hadhaya ama anaa u hadhaya. Waayo arag, waxba xukuumad iyo waxaa ka bax.
Way.
No.
Kabtan baan siinaya.
Ma hadal karno.
Kabtan baan siin.
Saf baa lagu socdaa, ku socdaa.
Axmedow, sugniyow, hadda soo gashay. Kabtan baan siinaya, kabtan baan siinaya.
Waad mahadsantahay.
Hadda laba goor baa soo qabsay inaad waa dhacday, muudhka ha gelin bal ninkaaga meesha soo qabsay Axmed.
Aad iyo aad miyaatood waad mahadsan tahay. Waxa weeye dee labadaa nin way doodeen, oo wiil Garxajisa iyo wiil waxa weeye ma garanaysaa Dhulbahantaa way doodeen. Waxaa ceeb inagu ahay saaqa kale waxa weeye iyo kolley nimankii ogaadeen de meel ba iska fadhiyaan. Wiil Habara walaal waxa Berbere jooga culo iskagu badan isagoo saaran talana aanu iga maqleen walaalkay. War kalaas kale waan daaweynaa. Soomaaliya waa laba jifo, waxa weeye de ma garanaysaa deegaan isku haya, weligeed baana la isku hayn jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee gartuna Allay taqaane. Waxa weeye wiilka waa aragna waa hadlay, Cilmina waa hadlay. Dee wuxuu taagan yahay Cilmi waa inaad deegaankaaga joog, kaygan joogayaa. Laakiin waayo arag wuxuu yii laba kelmadood bisu ka raaciyo. Mar wuxuu yidhi Laascaanood kale maha Ceerigaabo, marna wuxuu yidhi deegaanka nin waliba waxa weeye ma garanaysaa deegaankiisa ha joogo. War markaa waxaan leeyahay in adeerkay waxa waayo arag inaad mid ku adkayso meesha nagu ceebayn. Kalaasikada waxa weeye waa loo ballamaya, walaa huwan Somaliland maa soo raacayn, xaggan kalena huwan kalaa soo raacayn. Dee labadaa wiil waa isu baayan, waa laba wiil oo Sanaag jooga, wax de cusubna ma aha. Dee kalaaskada waa daaweynaa annagu, jaaniskaygana waa ka dhex eeganayna. Waxa weeye ma garanaysaa dee Majeerteena jaaniskiisa ka dhex eeg.
Idinka Idinka Ciise Muuse hadda.
Muhiimadda waa intaa. Annaga jaaniskayga waxa weeye ma garanaysaa ha qiimaha Berberi leeday ayaanu jaaniskeeda waxa weeye intay goyso ayaanu ku goosanaynaa.
Ciise Muuse maxay jaanisku
Aad iyo aad halkan ka xidhi karana waxa weeye waa sir weeye, waa sir ciidan. Muhiimaddu waa intaa weeye. Siyaasaddu ma la dara joogtaa iyo in adeer iyo waxaa ma taqaano. Way argay dhinac fadhiyaa de shalay isagoo in adeerkay waxa weeye isra Harti la baxayo dhabarku iga qaynayay. Anna waxa weeye jaaniskayga oo ka faa'iidaysanaya. Muhiimaddu waa intaa. Wax de ma garanaysaa reer nacayb iyo waxaasi ma jiraan. Siyaasadda laysuma naxo. War Carabta waxa weeye ninba aabihii ku dilaya kursi. Marka walaalka Yusra Harti xitaa waxa weeye haddaan haanka jarayo ay jaaniskayga hadduu ka soo baxo haankan goynaya anigu especially way jarayay de waran laandheer oo kursiba ku helay maanta.
Marka Sanaag kalaaskaasa ka dhacaysa Soomaaliya waxa weeye dee labada nin waa dhegeysanay, warku intaas ku biraysan yihin. Waxa intaa ka hooseeya waa cataab iyo liid weeye, ma garanaysa? Aad iyo aad isaaq isaaq iyo daaro daarad waxaas ma joogto. War waa laba wiiloo isku jifa wey, labada wiil oo Sanaag wada jooga. Marka kalaaskada war daaweena Cabdikariinow jaaniskaygana ka dhex raadsanayna oo isku dhamaad.
Aad weyn, aad weyn. Idinku meeshiina jooga. Shakuur baan siinaya.
Aad iyo waa bal soo dhiganaade, caawa waa dhacay.
Qaado. Qaado.
Mar hore.
Qaado, way qaado.
Haa, warniyo horta waad isalaamayaa, aad iyo aad baad isalaamayaa dhammaantiinba. Niyo horta dee laba nin baa halkan ku wada hadlay, waa run siduu ninkaa kabtamba sheegay. Niyo horta meeshan in badan waxaan caawa dhegeysanay dad badan oo lahaa yacni Muusa dagaalkaa ka dambeeya, xukuumaddaasaa weli sii wada wax, waana dee wixii la odhan jiray uun awalba haddii dad halkaa lagu dilay iyo haddii kaleba dee waxaa loo aanaynayin horta Muusuu hayd. Markaa doorashaduu ku kordhisanayaabaa la lahaaba. Iminka dee niyo waxa uu Muuse ka faa'iidayo amba uu dagaalkaa ku kordhisanayo, horta annagu ta aanu la yaabanahay maanta waa taa, oo maanta xitaa haddii au ninkaasi wax aliya waxa uu ka faa'iidayaa ma jirto. Laakiin niyow waxaan maqli jiray horta Muuse, niyow ninkaa Muuse xitaa hadduu dhinto waxaan u malaynayaa inay reerkaasi odhan doonaan Muuse dagaalkaa ka dambeeyey oo xabaashu kasoo dhex hadlay. Anu midaasaan qabaa. Marka niyow dee ninkaa waayo aragna waxbuu ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi dad baa waxaan wada, annagu nabad baanu doonaynaa. War nimankana horta waxa ay doonayaan waxa weeye inaadeer iyaguba nabaddaa way doonayaan, laakiin waxay ku leeyihiin nimankani annagu dhulkaygii baanu doonaynaa, xaafadeeda xukumo, adna xaafadiina xukumo. Waa intaa. Haddii aad intaa yeeshaan dee waxaad isku dilaysaa ma jiraan, laakiin haddaydaan intaa ogolayn dee kolleyba inaadeer meesha waa la isku dilayaa. Dee macnuhu waxaan qabaa un meesha kolley kii dee reerkaa labadaa reer laga adkaado, waa labadaa mid un, labadaa mid reerkii laga adkaado unbaa kolley dee meeshaa xukumi doonaan. Waa sida aan qabo. Haddii la yeeli waayo nin walba inuu daantiisa xukumto, runta in laysku sheego wey. Marka haddii aanu adiguna calankaagii ogolayn, dee adiguna inaad calankiisii ogolaata maaha. Waa markaa waxay noqonaysaa haddii taa la waayo waa in taasi qasab bay noqonaysaa in la kala adkaado. Muhiimaduna waa taa. Yani in badanna annagana waxaa la lahaa Muusa dagaalkaa wada, Muusa dagaalkaa wada. War bal maanta waxaanu leenahay ninkii Muusena meesha waanu ka saarnay. Dee markaa bal ciddii dagaalkan wada iyo ciddii laga adkaado annagu intaasu baanu suganaa. Garaad, waa salaamaya marka.
Waaya.
War galad.
Waa seexanayaa.
Soo dhig.
Way waayo aragu qaado marka. Way waa seexanayaa, waxaan siinayaa waayo aragu markaa qaadatay Axmed iyo ayeeyo Koris.
Ma qaata inaad
Qaado, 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 waayo aragu.
Haa, wali horta inaadeer Cilmi Laalayow, dee inaadeer waxa kaa muuqda catow badan baa kaa muuqda. Ana waxa lagaa kuu sheegaya inaadeer catow badan baa kaa muuqda. Horta midaan kuu sheegaya, Soomaalida waxay taa afxuma nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Ma laga yaabaa afxumada aad ku hadlaysa ee aad deegaan aanad lahayn aad ku raadinayso hadda inaad hadalhaynteeda inaad ku weydo? Ma laga yaabaa? Weli oo Ceeri Gaabo iyo Sanaag waa kala laba. Sanaag haa waa deganta, laba degmo waaweyn baad ku leedahay, degmada Baran iyo degmada Laasqoray ee ahaad ku leedahay. Waxaana laba nimo Warsangeliya baa le oo dhuxushooda iska shito oo degaankooda iska joogo oo iska nool baa halkaa ku leh. Laakiin adigu deegaanka gobolka Sanaag fiqo filiyaad kusoo gashaa, meel kalaad kusoo gashaa ma jirto. Ceeri Gaabaa timi, Ceeri Gaabo afarta bayni jaho hadda goobta aad sheegaysa ragga cuqaasha aad ku laysay, anigu dee kuwa salaadiinta ah ee Ceeri Gaabo dhex jooga ma laynayo oo dee waxa weeye ma lihi dee dameer xumadaa ma lihi, laakiin wiilal xabad sitaan anigu qoorta ka guraya inaadan haddaan run baan kuu sheegayaa. Mid kalaan mid baan horta adiga halkan kaasii odhanaya. Waxaa kuleeyahay horta in adeer weliba nabadda xeji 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 laga kari waayo, colaadda xeji, Cilmi Laalayow, oo yayse colaadda kugu kululaan hadhow oo adoo tuuraya inaa ku arka colaadda. Nabadda Soomaalida xataa horaa looga maama gaal iyo Islaam nabad waa gogol nasteexaad. Nabadda xeji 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 kugu kari waaynaye, haddaadeerow colaadda xejiyo yayse kugu kululaan colaadda hadhow tuure adiga.
Laakiin middaan kuu sheegaya, kufurtu bilaahi, haddaad Ceerigaabo dib u soo hadal qaado dunida intaad ku nooshahay, haadhe, haybtaan ka dhashay ee Garxajis wallahi kamaan dhalana. Waxa weeye inaanan waxa ku haybtaanan ka dhalan aan sheeganayo, waana mid meel ii yaala taasi. Mid kale waan kugu darayaa. Rag baad leesay cuqaala, geel baad dhacday, saacaduu xoradaad ku jiray. 17 baan kaaga dilay Ceerigaabo, oo kuwii ganacsanayey iyo kuwii waxa weeye suuqa iska joogay iyo kuwii waxa weeye meelaha marayey. Maanta u duwaysay sagaal baan kaa dilay. Maxaad u arsan weyd? Anigu markaan wiil Garxajis ahay, yaa shalay baan wiil yaroo Habar Awala kaa hor taagnaa, adigaan lahaa war ka daa, oo aad lahayd Habar Jecla doon, Reer Sheekh Isxaaq doon, heblaayo kala doon aad taadays ood Ingiriiska iyo waxaan kuuray Yurub aad waxa weeye mudaraad la horwareegaysa boodh ku qoratay reer magacyadooda. Laakiin shalay anaa kuuri colaadan iyona waan aqaanaa, nabadan waan aqaanaaye, furmo kalaa igu furan. Furma hortaan iska soo xalliyo. Maantana waa soo xalliyey furmihii, waa iska soo xalliyey. Hadda iyo dhammaan colaadda aad horta haysaan anigu kaa guddoomay nabadda Ceerigaabo, laakiin adigu ma haysida, anaa haya. Colaadda Ceeri Gaabana anaa haya, labadaba furahooda anaa haya. Because of waayo adigu hadda Ceeri Gaabo fuqa fuliyaad ka joogtaa, aniguna Ceeri Gaabo dhexdeedaan joogaa. Maxay u dhici weyday taad Ceeri Gaabo soo gasho inaad meesha aad leedahay dhinac baan degaa iyo maxaad intaad seerga lagu xidhatay maxaad tarajaga uga geli weyday? Ma awoodidda. Xaggeed ka soo maraysaa? Xaggeed ka soo maraysaa? Yub baan joogaayo, waxa weeye oo waxa weeye xuduudkeena kala qaybiya baan deganayo Kulmiye. Hadda xaggee aniga iga soo maraysaa? Samadaa taar ka soo dhigan, samadaa dee soo mar. Haddaanad Ceeri Gaaba raadinteeda aad Laascaanood ku waayin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkaasaan ka dhaaranayaaye, heedhadee meeshaan kaa taabtay ey baa kaa taabtay. Haddaanad Ceeri Gaaba raadinteeda haddaad Laascaanoodna ku waayin, beenaale idha meeshaad igaga soo horbaxdaa candhu fugu tuf. Waa nin adeerow, waxa weeye anugu nin afxumoonaya oo caytamaya ma yihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa Ceeri Gaabo anigaa furo, anigaana xidha. Colaadda aad sheegaysana anaa hadda Ceeri Gaabo dhex jooge, bal guddoonsadaye hadda kaalay naw aroortayaa cadceeddu kaaga soo bixine. Car haddii Ilaahay ninkaa dhigay imika soo gal carkee 2 sanaad iminka Ceeri Gaabo hadal haysaaye. Hadda Ceere Gaabo ma jahanamo dhexdeeda ku taalla? Ma buuraa ku gudban? Ma dayrar, ma silig baa ku xidhan? Maxaa ku xidhan? Kufurtu bilaahi inaan Cabdilla Xaamid cidi ugu imanayn, inaan cidi kugu imanayn adoo Dhulbahantaa. Cabdilla Xaamid inaan cidi kugu imanayn, waaba reer kale. Inaan waxaan kula Axmed Cadib iyo inaan Cagadhuun, wallahi inaan cidi kuu soo raacin iyo intay wataan. Walaa Sacad Yoonis baan kugu imanayn, walaa Muuse Caraan kugu imanayn, walaa Garxajis kaloo meel joogaan kugu imanayn, walaa mid bari jooga iyo mid galbeed jooga iyo mid haw joogaan kugu imanayn. Cabdilla Xaamud iyo idinku soo kala baxa. Hadda Ceere Gaaba siligna kuma xidhna, dayrna kuma xidhna, buurana kuma gudbana, badweynna kuma dhex taalle. In adeer aroorta intaanay cadceeddu soo bixin car cilmi naalayoo soo gala Ceere Gaaba waxbad ka rid hadday hooyo ku dhashay.